Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu qorsheynayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa miina waxa ay kula qaraxday gobolka Mudug. Iyo laba musharax oo u taagan xilka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqeen inay yihiin musharaxiin u taagan xilkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maanta lagu wadaa in degmada Garbahaarey ay gaaraan wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Wafdiga ayaa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay ugu sii diyaariyaan qaabka soo dhoweynta iyo halka sidoo kale ay tegi doonaan ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo amniga magaalada si weyn loo adkeeyey. Wararka aynu ka helayno halkaasi ayaa sheegaya in maalinta beri ah la filayo ra-iisul wasaaraha inuu booqasho ku tago magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa inuu magaalada Garbahaarey kulamo kula yeesho siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee diidan maamulka Axmed Madoobe. Magaalada Garbahaarey ayaa ka mid ah goobaha loo aasteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo haatan ay socdaan dadaalo ku aadan sidii loo dhammeyn lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka dega gobolka Gedo iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa habeen ka hor magaalada Kismaayo kula kulmay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano heer dowlad goboleed, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo siyaasiyiin ku metela gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhamaystirka hanaanka doorashada ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey.
Musharax xildhibaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Luul Xaaji Yuusuf, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Doctor Luul Xaaji Yuusuf ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday inay u taagan tahay musharax xildhibaan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 008. Munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan Doctor Luul Xaaji Yuusuf oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culumuudiin, odayaasha dhaqanka, haween, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona u ballanqaaday inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Doctor Luul Xaaji Yuusuf.
Luul iskama imaanin, la iskamana soo istaajinin. Luul waxyaabo badanaa lagu soo doortay inay tolka ku matasho, ayna u matasho kursigaas. Waxaa ka mid ah inay tahay gabar aqoon-yahanad ah, qurbaha ka imaaday, waxqabadkeedana aan ka aragnay dibadda intay joogtay waxay qabatay. Haddana aan rajaynayno sida ay dibadda wax ooga qabatay gudahan inay ooga qaban doonto, insha Allah.
Odayaashii hore oo weliba la yaqaanay baan ka mid ahay. Ninka odayga ana wax wanaagsan inuu ku warramaa fiican. Gabadhaas way idinka dhicisay hadday maanta ku soo bixi weyda, saasaa idin leehay. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa, haddaad nin ugu shubtaanna way idinka dhicisay, saasaa idin leeyahay. Haddana marka saddexaadna waxaan idin leeyahay, gabadhaas idinkii dibadda idinkaga timid, yacni sarahan wawirqaaya iyo dadaa iskale ooma ay soo kicin. Haddaad ugu shubi weydaan haddana marka saddexaad waxaa idin leeyahay magacii Faq Cumar ayaa hoos u riday.
Xasan Faqo Cumar, waxaan halkan u soo istaagay inaan ka soo jeediyo kana caddeeyo halka aan taagannahay codsiga Luul Xaaji Yuusuf ay naga soo codsatay inaan ku garab siino inay noqoto xildhibaanad kursiga muxuu ahaytay booleynta Faqo Cumar. Ayadana waxaan u rajaynaynaa Kursigaas in Ilaahay u sakhiro. Waxaa kaloon ugu sii rajaynayaa, beelweyntana aan ugu hambalyaynayaa inuu noqon doono, aan ka rajaynayno kursigaas wax badan oo isbeddela inay ka samayn doonto.
Waxaan jecelnahay oo aan rabnaa oo maanta aan isugu nimid si farxad leh inay walaasheen kursigaas heli doonto, aanan aad u rajaynayno inay mar uun ka soo jeesato kursigaas. Haddii waxaan dhihi doonaa walaashay Luul Xaaji Yuusuf, munaasabadda maanta si farxad leh lagaaga soo qayb galay, kursigaas waad ku heli doontaa insha Allah. Mar alla markii aad kursigaas ku guulaysato, ha noqonin qof sii jeesata eh, noqo qof dadkeeda kor iyo hoos u fiirisa.
Musharax xildhibaan Doctorese Luul Xaaji Yuusuf oo ugu dambeyn ka hadashay madasha ayaa sheegtay haddii la doorto inay raadin doonto xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka ay kasoo jeedo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaan ee Golaha Shacabka 2021 ilaa 2025-ta, kursiga u adstaysan HOP 008. Mudanayaal iyo marwooyin, kursigan waxaan u leeyahay xaq in xaq u leeyahay. Waxaa kaloo xaq u leh rag iyo dumarba oo way isu soo sharaxi karaan qof walba oo leh ujeeddo fog iyo mid dhowba. Sidaan ognahay, kursigan ayaan waxaan u istaagay inaan wax ka qabto, aniga oo ka shaqayn doona waxyaalo badan ay ka mid yihiin midnimada, cadaaladda, horumar la taaban karo iyo hoggaamin wanaagsan. Waxaan raadin doonaa xaquuqaheena inooga maqan deegaanada aan degno. Walaalayaal, haddii aan ku guulaysto kursigan, waxaan diyaar idinla ahay isla xisaabtan dhab ah iyo inaan mar walba albaabadayda idiin furadan yihiin sidaa u dhan tihiinba. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin sida qurxoon ha ida aqbasheen ama ii ajiibteen iyo soo dhoweyntiina, aad ayaad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Briise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa miino waxa ay kula qaraxday gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wararka aynu ka helayno deegaan u dhexeeya Qaycadde iyo Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare badan dhaliyey, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya qaraxaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in gaari caas ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah ay miino kula qaraxday deegaanka u dhexeeya Qaycadde iyo sidoo kale Bacadweyn oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, halka tir intaa ka badan ah ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Deegaanka uu qaraxu ka dhacay ayaa ka mid ah deegaano dhowaan Al-Shabaab laga qabsaday, kaasi oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen, waxaana lasoo sheegayaa in dhaawacyo aada u liita ay soo gaareen dad rakaab ahaa oo gaariga saarnaa, marka laga tago labada qof ee ku dhintay qaraxaasi.
Kulanka sanadlaha ah ee qur-aan akhriska iyo wadatashiga mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Kulan weynaha beesha Masare Saransoor ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo isugu jiray duco iyo wadatashiga aayaha siyaasadeed ee beesha ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahanka beesha Masare. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay madasha.
Guddiga marjaca howluhu qabto waa howlaha cidda aasaaska u ah ama u ah ciddaan sidii maaragtay meel sarraysa loo gaarsiin lahay, asagoo kaashanayo odayaasha iyo guddiga dhallinyarada.
Sidaan ku heli lahayn xuquuqdaan ku leenahay qaranka Soomaaliyeed. Waa u soo dhimannay, waa u soo rafaadnay, dad badanaa noogu maqan. Waxaa weeye xuquuqdaan ku lehenay waa inaan ka helnaa, waa inaan ka raadsannaa.
Taasna waa inaad ogaataan. Midda kale, shan farood oo isku duuban hal shinsho ayay dhashaa. Shan farood oo kala taalan waa shan shinsho. Adinkana inaad isku duubnaataan aa la rabaa.
Annaga waxaan rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, beelooyinta Masare Saransoor inaan horumar iyo sharaf aan hiigsana, dowladdan aan ku dhex jirno oon mataqaanaa aan ka helna xibno waaweyn, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oon arrintaas ayadana dadaalkeeda aan galno ayaan horta rabnaa, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Waxaan kaloo leeyahay, cadceed soo baxayso dhulka saaqda idilkeed la saadaalinayo, dadku wada sugayaan ayuu suuraddiisa leeyahay Masare. Waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada.
Waxaa la yidhaahdaa, Soomaali waxaa tidhahdaa, dadyari dagaal looguma haro, danyarina deeq looguma haro. War danyaradiinna waxa isugu quura si aad u horumarisaan beeshiinna, aad u gaarsiisaan deegaano horumar baraare. Waxaan doonaynaa Ilaahay idinkii inaan ku yeelanno magaalada Muqdisho hareeraheeda xaafado, xaafadihii Masare la yidhaahdo, sida Qurac Masare iyo maxaan ku idhahdaa oo kaleeto, magacyo la baxa Qurac Masare.
Waxaa waaye education waa cilmiga. Sideen ku horumarin karnaa dhalinteenna? Sideen wax u bari karnaa? Sideen jaamacad sanad kasto u heli karnaa laba iyo saddex cunug oo jaamacadda soo bagtay? Cid kale ma filanayno, cid kale ma sugayno, annaga lee waayo. Annaga ayaa inaan dadaalno, ardaydeenna, dhallinyarteenna aan wax barno ee berito si ay ugu qayb qaataan siyaasadda iyo maxaa la yidhaha horumarinta tolka Masare.
Halkaa ugu baaqayaa madaxweynaha inuu sida ugu dhaqsiyaha badan xildhibaan na siiyo, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiye na siiyo, wax walba na siiyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay dadkaygoo soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay ugaaska beesha Masare, Ugaas Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf.
Kulankeena waa kulanka aad taqaaneen oo kulan sanadlaha ahaay. Ilaahayna waa lagu baryaa, waa duco. Kulan Ilaahay lagu baryo, laguna tashado, liskuna cafiyo, liskuna arka waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kulankii Ilaahay ka raadi noqday oo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaaro inuu Ilaahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay rabbilcaalamiin ayaan weydiisanaynaa.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa war-saxaafeed ay si wadajir ah u soo saareen beesha waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka beesha Masare, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed.
Waxaana gabagabadii kulanka laga soo saaray oo ka soo baxay warmurtiyeedkan oo ka kooban lix qodob. Kow, beesha Masare Saransoor waxay caddaynaysaa in ay si weyn u taageersan tahay sida ay hadda wax u socdaan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka dalka iyo in dalka uu aaday ama u jihaystay doorasho. Labo, beesha Masare Saransoor waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir u caddaynaysaa in beesha ay xuquuq badan uga maqan tahay gobolka Banaadir, waxaana ay ku baaqaysaa in ay wax ka qabato cid walba oo ay khusayso arrintan. Saddex, beelweynta Masare Saransoor waxa ay aad uga xun tahay habka waxwada qaybsiga ee 4.5 oo aan ahayn hab xuquuqdooda simaya dhammaan beelaha walaalaha aan nahay, waxaana beesha Masare ay cod dheer ku sheegaysaa in ay ka mid tahay beelaha ku dulman 4.5. Afar, beesha Masare Saransoor waxa ay soo dhoweynaysaa natiijadii ka soo baxday isutagii beesha Masare ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, kaasi oo la xidhiidha arrimaha isubeddelka xildhibaanada beesha Masare.
Ismaaciil Nabeyse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet.
Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa jaamacad waxa ay ka dhagax dhigeen deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdinuur Aadan.
Xafladan oo daaranay dhagax dhig jaamacad ay yeelata deegaanka Bacaadweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, aqoon-yahano, ganacsato, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Puntland. Ugu horeynta halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta deegaanka Bacaadweyn, Cumar Cabdinuur Dambalaas, gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Siciid Axmed Cali.
Degsiimada guddi bay dooratay 7 xubnood oo hadda jooga. Guddigaas ayaa abaabulkan wada. Abaabulkaas waa kan toombalemka iyo kan jaamacadda, saan ku heli lahayn inuu maamulka nagala qayb qaato, annaguna aan hawsheeda galno, wixii nalooga baahan yahan aan annagu keensanno ka degma ahaan.
Baahida loo qabaahina jaamacad inay hesho Bacadweyn ay tahay baahiyaha ugu waaweyn oo aan oran karno waa baahida koowaad. Maxaa yeelay ardaygu markuu ka baxo secondary waxay noqonaysaa isaga iyo faamilkiisuba inay deegaankii ka guuraan oo deegaan kala aadaan. Si aan u hakinno oo u joojinno qoysaskaas degsiimada ka guuraya oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo dhinac walbaba kala tegay oo meeshooda ugu hakinno, waxaan door bidnay inaan deegaankii jaamacad u samayno. Annaga ka Bacaadweyn ahaan aan gundhigeedii iyo aasaaskeedii aan muruq iyo maal iyo maskaxba iskugu geyno.
Dhanka kale hadallada waxaa iskaga kala dambeeyay guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Puntland.
Aad baan uga mahad celinayaa dadka deegaanka shaqadan quruxda badan oo inoo qabteen iyo hawshan wanaagsan oo isku xil saareen. Waana muhiim in dadku deegaanku ayagu waxbarashada ayagaa ka soo shaqeeyey, in mar walbana haddana sidii ardadaas ay usii heli lahayd laga sii shaqeeyo, laisku sii tashado. Waxaanse mar walba leenahay dhulkan ha lasii ballaariyo. Jaamacaddu dugsiga sare iyo saa ugu hagarbaxdeen oo kale ayadana ha loogu hagarbaxo.
Waxaa la rabaa ganacsatada ka soo jeeda deegaankan oo ama East Africa degan ama gudaha degan inay jaamacaddan ka qayb qaataan. Aad iyo aad bay waxay u ahayd runtii hami fiican oo idii hirgalay. Waxaa soo haray haddee annagu iska dhagax dhigi mayne, contributionka qaybteeda ku darsanayna 100-ka kiisho ugu horreeya oo shamiitada anaa bixinaya. Marka dadka lacagta haysto, ganacsatada ah oo deegaankan u dhashay, waxaa la rabaa inay waxyaalaha arrimaha bulshada ah dhaqaalena waa leeyihiin, ajarna waa leeyihiin, horumar deegaankaana waa leeyihiin. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii fakeray oo maskaxdan iyo lahaa, Ilaahay ha u barakeeyo.
Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo ka golo wakiil ahaan ama mudanayaasha dadka halkan jooga matala oo si gaara loo fiirinayo, aniga iyo saaxiibadayda jooga iyo kuwa kale oo aan wakiilka ka nahay ee ka maqan. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala sida aan dhagaxdhigga qaybtii uga qayb qaadanay oo aan usoo xaadirnay, insha Allah contributionka iyaga dhaqaalana inaan qaybtayda uga geysano hadduu Alla yidhaahdo.
Mahad oo ah ninka ku tabarucay hantida tan aynu rabno inaynu waxa weeye aynu wax ka qabsanno, waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan leenahay hawlkan madaale weli waa hogadii. Annagoo isku dhammaystiran oo gobolka intayda ka soo jeeda oo rag badana haddaanu intaas ku wada dhufanno, soo wax badan noqon maysa haddaan layno oo inta limidka gudoomiyuhu tegay aanu ilaan gudoomiyaha hadda annagaa waxa weeye ka tun weyne aan halkaas meel hogaa ka sii hayno, halkaasaa naga miraysa naga fiirsanaysa.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.
Musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay ka caawiyaan lacagihii uu ku geli lahaa ololihiisa doorashada. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Munaasabad kooban oo uu magaalada Kismaayo ku qabtay musharax madaxweyne Mudane Mukhtaar Maxamed Sayid ayuu ku faahfaahiyey ujeedka ka dambeysa inuu isku soo taago xilkan musharax madaxweynenimo. Musharaxa oo ku dheeraaday ujeedka ka dambeyso inuu isku soo sharaxo xilkan ayaa iftiimiyey inuu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin midnimada, amniga, la dagaalanka faqriga iyo tayeynta waxbarashada. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Maanta waxaan magacayga waxaa la dhahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo murashax madaxweyne ah oo nin Soomaali ah oo asiila. Maanta waxaan idiin soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno Maxaanu nagu kalifay inaan doorashada u istaagno? Maxayse tahay ahdaaftanadu? Saan hadda ka horba idiin sheegnay, anagu waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed una diyaar u ah, muddo dheerna usoo jeeday inaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo duliga ay ku jirto oo dhowr iyo 30 sano ay soo martay aan ka badbaadino. Waxaa ugu muhiimsan inaan ummadda Soomaaliyeed aan midayno meel ay joogtoba adduunka. Talabaad, inaan samayno security ama amniga ummadda Soomaaliyeed gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo oo amnigeenna aan gacanta ku dhigno innagu, si uuna shisheeya innaga noo kala gadanin. Talabaad, dhaqaalaheennii la burburiyey, waddankeennii faqriga iyo dulliga loo horseeday, inaanu la dagaalano faqriga oo dhaqaalihii soo celino, kaabayaashii dhaqaalaha, warshadihii inaan waddanka ku soo celino. Soomaaliya waxay ahayd burburkii ka hor waddamada Africa waddamada ugu warshado badan. Inaan warshadihii soo celino oon kaabahii dhaqaalaha soo celino oon dekadooyinka dhisno, inaan lacagteeni Soomaaliya, dadkeena Soomaalida shicibkee lagu baabi'inayo dollarka, inaan ka hor istaagno oon shilinkii soo celino. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanan ahayn madaxweyne maqaar saara. Sidaad u barateen, madaxweyne iska cucuba oo maqaar saarayaala ayaa waddankeena 30kii sane isaga dambeynayay.
Musharax madaxweyne Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa dhanka kale la wadaagay shacabka Soomaaliyeed hal arrin oo uu sheegay inuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale, isagoona soo bandhigay ololo dhaqaale looga yaboohayo doorashadiisa, islamarkaasna waxa uu shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ka codsaday inay garab istaagaan ololihiisa. Waxa uu tilmaamay in isku tashi iyo wax wada qabsi uu ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Musharax ee Mukhtaar Maxamed Sayid oo dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyey waxa ku kalifay in gacan maaliyadeed uu weydiisto shacabka, isagoona caddeeyey in arrintaasi ay horseedi karto isku tashi iyo si wadajir ah in wax loo qabsado.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa maanta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u soo saaray nin Soomaaliya oo muslina oo cadaalad inuu waddankan ku haga raba oo doonaya dulliga iyo dulliga iyo damiir xumada iyo dayuusnimada iyo daroogada iyo qaadka iyo qabyaalada iyo qurunka inaan waddanka ka faydno. Taas waa taas. Taasi taban bay u baahan tahay Soomaaliya. Waa inaad ogaataan ragga dhowr iyo tobanka ee taagan nin walba dowlad buu ku xidhan yahay. Anna waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaan shacabkaa Soomaaliyeed ahayn, Ilaahay thumma shacabkaa Soomaaliyeed ahayn oonu ku xidhan oon ku tirsannahay, wax ka rajaynaynaana ma jiro. Sababto ay tahay, haddii maanta dowlado ay aniga investment ugu samaystaan, ay maalgelin ugu sameeyaan oo aan xildhibaanada soo gato, macnaheeda waxa weeyaan nin waxaana lasoo karaystay oo majiira oo Villa Soomaaliya iska fadhiya oo maqaar saara oo kolba waraaqdii loo soo bixiyey, ahdaafta shisheeyaha ay leeyihiin fuliya, sida kuwa hadda joogaba ay sameeyaan. Taas si aan uga hortagno, waxaanu ballan qaadaynaa amaama Allahi uma amaama almuslimiin, wakhaasatan shacabka Soomaalida meel kasta ay adduunka ka joogaan, inaan arrintaa reebayno, diyaarna u nahay. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u hortaagnahay oon u sheegayaa inaan ahay murashax madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Ilaahay ka cabsanaya, madaxweyne khibro ku filanaya, madaxweyne waayo arag oo adduunka meel walba soo maray, madaxweyne aan dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo damiirkiisa toona aan dollar dhaafsanaynin. Taasi waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed inay madaxweynahooda samaystaan oo iyagu la soo baxaan. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ama dalka ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, North America kuwa jooga iyo kuwa Europe jooga iyo kuwa Asia iyo Asia iyo Middle East jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo Africa jooga, waxaan maanta idin weydiisanayna oo idin sheegaynaa inaan ku qasbannahay Soomaali haddaan nahay inaan madaxweynaheenna la soo baxno, inaynu xoolaheenna aynu u hurno, si aynaan laynoo dilaalin oo dulliga aynu 30ka sano ku jirnay aan laynoogu sii wadin. Inaad maanta madaxweynihiina aad maalgashataan, wixiina yar ee xalaasha ah aad maanta maalgelisaan. Madaxweyne diyaar u ah in lagu dhaqmo diinta Ilaahay, dadkuna ay sinaadaan, qof qof ka fiican jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Shacaarkanaga anaga waa aayaddaas. Taasi waxay mas'uul, maxaa mas'uul ka ah qof kasta oo Soomaaliya oo muslina oo adduunka jooga inuu mas'uuliyad isa saaro. Accountiyo ayaan halkaa kusoo furnay, bankiga Dahabshiil iyo Banki Salaama, Fitna Book ama baalka loo yaqaano Facebook, ciwaankiisa waka. Waxaan kaloon leenahay website, WhatsAppkiina waa telefoonka halkaa ku qoran. Cid kastoo Soomaaliya way nala soo xidhiidhi kartaa. Ilaahay ka sokow, Soomaaliya, idinka ayaan idinku tiirsannahay. Waxaan rabnaa inaad si dhaba noo taageertaan oo adduunka meel aad joogtaanba warkan aad gaarsiisaan.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, deegaan ahaana kasoo jeeda Jubbaland, ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen maamulka Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahintiisa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Waa mid ka mid ah beelaha dega maamul goboleedka Jubbaland oo cabasho bilaaran ka muujiyey maamulka haatan talada hayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beeshan waa beesha Wardaye Cali oo degta qeybo ka mid ah Jubbaland, islamarkaasi cabashadooda usoo bandhigteen maamulka haatan talada hayo. Beeshan ayaa maamulka ka codsadeen in ay wada fariistaan, wada hadlaan, sidoo kalena cabashadooda ay wax ka qabtaan. Halkani waxaa iskugu imaaday habeen, odo dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa cabashadooda warbaahinta usoo bandhigeen qaar ka mid ah odo dhaqameedka beesha Warday ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaan u fadhinaa cabasho, wax naga maqan ma leh, wiil iyo gabar iyo culummo iyo caamo intaba cabashaan u fadhinaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya xibin inaan ka helno. Kama aanan helin mar hore, kama aan helin haddana, kama aan helin hadda. Waxaan rabnaa inaan ka helno. Annaga waxaan degannahay gobolka la yidhaahdo Jubbaland, hadda loo bixiyey ee Waamo. Gobolkaasaan ka soo jeedna annaga, asalkeena halkaas weeye. Aniga waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Kukubeen Goljaashuuku. Ma yaqaano Axmed Madoobe iyo kulli iyo waxa dadka dega ma yaqaanaan. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee dalka loogu imaaday xibinta kule ayaana waxaan rabnaa xibinta inaan ku helno. Waxaan ognahay dad waa ma aana joogin weligiisba aanan ku arkin in laleeyahay hadda xibinta asagaa iskale, wasiir baa la siiyey in laleeyahay. Annagoo ku dhalan ee joognana intaasoo qarni joogna, 10 qarni ka badan joogno, in maanta xibin aanu ku lehen, taas waxaan u aragnaa cadaalad darre inay tahay.
Ha igu kallifin inaad maanta isbaaro bilaabo, ani isbaaro aan dhigto, ha igu kallifin. Haddaan waxayga nabadgelye, masaalaxad iyo waxaan rabo aan ku helo ee qabaa'ilada degan Waamo degan Jubbaland ma dhahay, ani ma oranayo Jubbaland, shalaad u bixisay Jubbaland. Waamo dadka degan xuquuqta ay leeyihiin haddaan helayo, ahlan wasahlan, waan isku soo dhaweynaynaa. Haddaan waayo, waryaa dowladda hore markay dhacaysi lix nabadoon baan lahaa iyo ugaaskoodii. Maxaa ii diiday maanta? Maxaa ii diiday intaad maanta dubataati ku haysato, maanta xildhibaan ku haysato? Maxaa aniga hal igu koobe iyo laba igu koobe? Maxaa siiyey qabiila iga yaryar baa haastaan maanta shan nabadoon, lix xildhibaan, intaas xildhibaan haasta? Maxaa ii diiday ani?
In aan Warday dalka ay ka maqneen, Axmed Madoobe asaga markhaati buu ka yahay. Dagaalka markuu ka qaadayay uu ka bilaabay Dhobley ilaa Mankismaayo uu socday, maalintii looga kala cararay meesha Xaya la yidhaahdo, wiilasha dagaalka ka soo saareen ee meesha oo ku haray markii ragga kale uu ka kala cararay inay Warday ahaayeen, nin walba wuu ogyahay, asagana markhaati buu ka yahay. Marka waxaan rabaa qabiilo annaga naga yar, tiro ahaan naga yar, taya ahaanna naga yar ayaa meesha joogaan oo xaq ay leheen uu siinahay. Annagoo tira ahaanna dalka u joogno, taya ahaanna ciidamada raaca hore meel walba xara aad tagto oo intaasoo wiilo Warday ama asaga istaafkiisa ay wada yihiin, sababta oo xaqeenna noogu diidan yaho yaan rabnaa horta caddeynteeda inuu bannaanka soo dhigo Axmed Madoobe. Marka waxaan leeyahay, fadlan Axmed Madoobe walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka u horreyso xaqeenna aad bixiso.
Axmed Madoobe marka hore waa isaga kaa samraaye, daraataa u dambaysa xanuunkii ugu dhacay oo Ilaahay cilmigiisa uu sheegi karo. Maanta waqti xaadirka xanuunka siduu igu dhace, sidaan raba aad i yeelin oon kuu danaynaya garbahaaga inay yihiin weli qaas ahaan oon qof kale u haysanin. Axmed Madoobe walaalow, waxaad leedahay nin baatay islaami oo jagada haasto, digsiga qabow ayuu nagu deeqaa, ha i kululeynin. Haddii aan kululaado waxbaa hallaabaa, gadaalna ha noo celinin, gadaalna ha noo celinin. Yaa Axmed Madoobe, dalka waa u simanahay, allana waa ifida, gogol buu iga dhigay, anoo gogol ma gilgishi. Haddii aan gilgisho waxbaa hallaaba, ha iga gilgilsiinin.
Cabdulaahi Sheekh Dool waa ugaaska beesha Wardeey ee saddexda xere qaxootiga ee Dhadhaab. Waxa uu sidoo kale maamulka haatan talada hayo ee Jubbaland uu ka codsaday in uu wafuud u soo diro, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi ku wada fadhiistaan kuna wada xisaabtamaan, isagoo dhanka kale sheegay in baarlamaanka uu hal qof ku matalo.
Kaasina uu khayaanay beesha uusan waxba ugu qabanin. Ugaaska ayaa intaasi sii raaciyey in Axmed Madoobe uu joojiyo shakhsiga uu haatan wato, maadaama ugaaska uu sheegay in ugaaska iyo beeshiisa ay la imaan doonaan shakhsi ay ku kalsoon yihiin, islamarkaasina madaxweynaha Axmed Madoobe ay ka codsadeen in uu gacanta qabto, islamarkaasina baarlamaanka uu ku daro.
Inaan wada hadalnaan rabnaa. Waddanka xaq baan kuleen, dowladda federaalka iyo adduweynaha waan ogeysiinaynaa. Waxaan rabnaa jiilka ku dhashay qaxootigan, taariikhda qoyska aad ka dhalatay Wardeey u dhexeeyo aanan garanaynin, taariikhda aad barayso xun mugdiga ood dib ugu celinayso ka daa. Taariikh san oo furan, nin madaxweynaa tahay, nin Jubbaland maanta loo doortaa tahay, isin culumaa kugu yeeray. Haddaad Ilaahay ka baqayso, xaqa aan leenahay, ragga agtaa ku dhimanaya maalinba adi dartaa u dhimanaya, xaqooda sii. Qori ma wadanno, dagaalku ma soconno, cabasho way waxaan jeedinayno. Meel aan joogno cabashaan jeedinayna. Cabashadaas oon kula hor imaan doonno, weliba inaan kula fadhiisanno, kula xisaabtanno rabno. Intaa waxaa ii dheer, dowladda federaalka ee nin baa nagu mathalay, uuna khayaanay ninkaas. Annagu qaxooti iyo dibad iyo Soomaali dadkii la xasuuqaan ahayn, xasuuq ku dhacay. Haddaan maqlay baarlamaan wax buu ninka noo soo yayabtay inuu qabiilka Wardeey u dhasho nooga tigay, baarlamaankan ku darsanay. Dhibaato meesha maalintii uu gelaya dhibaato maan qabin, dhibaato intuu galaana gaartay. Deegaan aan leenahay ma jiro kuma doodo, dad aan leenahay uma doodo. Haddana wuu sharaxay. Waxaana ka warqabnaa inaad wadato adi Axmed Madoobe ninkaas, ninka wato oo jaabka ku sida inaad adinta ma yeelayno. Waa ka dhimanaynaa ninkaas, ma doonayno. Ha ku sharaf beelin. Waxaad qiimo ku heli ninkaa kuula imaanno inaad gacanta qabato oo baarlamaanka aad ku darto federaalka ah. Haddaad isku daydo arrintaas, waxaan ku leeyahay anoo magaca guud oo magaca ugaaska maanta xeryaha qaxootiga ah afkayga waxaan kaa leeyahay, waa ka dhimanayna arrintaas, ma ogolaanayno, nama soo galo, mana kaa yeelayno. Waana ku salaamaya, waa salaaman tahay, waanadna ku mahadsan tahay.
Xasan Kaafi, Telefishinka Somali Cable, xeryaha.
Halkan waxaan la mari jirray annagii oo sanka haysana intaanu tallaabayna dooxa. Maantana inaan yar seexdo ayaan yar doonayaa. Oobtii lagu bixin lahaa hablaha weeye saaka.
Maalintii shalay un ayay ahayd markii in ka badan dhowr iyo toban saacadood oo xidhiidha halkan ka socotay shaqo baaxadeeda leh oo lagu nadiifinayay qaybo badan oo ka mid ah halbowlaha dooxa Hargeysa, gaar ahaan inta ku beegan faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Ololaha nadaafadeed oo horseed u ahayd mas-uuliyiinta dowladda hoose oo gacan dheeriya ka helaya ururada bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha, shirkadaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay, culimaadiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale waayeel iyo dhalinyaro, dhammaantood si weyn uga muuqatay sida ay uga go'antay inay qayb ka noqdaan kor u qaadida bilicda magaaladooda. Xilli hore oo saaka ayaan halkan mar kale soo booqday si aan ugu kuurgalo isbeddelka dhabtee la taaban karo ee kusoo kordhay dooxii Hargeysa oo sannado fara badan si weyn ula tiicayay marxalad adag oo dhanka nadaafad darada. Waxaa xusid mudan in dooxu uu yahay halbowle dadyow tiro badan oo subax kasta halkan mara. Walow ay ahayd xilli hore, balse tirada dadku ma ay ahayn mid yar. Dhaqdhaqaaqa guud ee dooxuna waxa uu ahaa mid saxmadiisu sarrayso oo dadku waxay ahaayeen kuwo si caadiya isku weydaaranaya, balse marxaladda isbedeshay ayaa ah in meesha ay ka baxeen qashinkii iyo sidoo kale urtii saamaynta ku keeni jirtay shacbiga halkan maraya. Waxay si niyad samaan ah oo wejiyadooda shucuur gaar ahaaneed ka muuqato ay saaka ku marayeen dooxa Hargeysa, waa in badan oo ka midi goobjoog usoo hayeen marxaladii adkayd ee uu soo maray. Qashinka buuxa, biyaha midabkoodu isbedelay waxay sannado fara badan halkan saldhig u ahaayeen, balse jawiga saaka waxa uu ahaa mid taa ka bedelan oo badi goobihii looga bartay in qashinku tuulan yahay, biyaha midabkoodu isbedelayna ay dul qotomeen. Waxaa ka muuqatay midab taa ka bedelan oo biyo aan badnayn oo xalay soo maray dooxa muuqaalkoodu waxa uu ahaa mid ka bedelan sidii hore looga bartay. Shacbiga halkan sannado fara badan dariiq u ahayd ee isaga kala gudbayay iyo kuwo kale oo dhankooda usoo daawasho tegey iyo kuwo isxilqaamay oo dhankooda sugidda amniga ilaa xalay dooxa ka shaqaynayay ayaan qaarkood kula kulmay goobo kala duwan oo ka mid isla cidhifyada dooxa, waxaana iiga sheekeeyeen isbeddelka soo kordhay iyo rajada ay xilligan qabaan.
Waa arkaya oo dadku wax hogaamiyuun bulaa, dadku wax u qaban karayaa, hogaamintunbaa dadka. Markaa goobta aad arkayso cid ka maqnayd may jirin, ilaa Sheekh Dirir ayaa joogay oo halkaa gacmihiisa ku xaadhaya. Markaa hadda ololo ballaaran oo wadaninimo ah ayuu dadkii muujiyay. Arrinta Sheekh Dirir halkaa keentay maxaad malaynaysaa?
Bulshadana waxaa looga baahan yahay inuu mid dowladda u shaqeeye, mid dadweynihiiba aynu wada shaqeyno maalinta Khamiista. Haddii sidaa lagu wadana, waddanka wuxuu soo baxayaa waddamada caalamka ayaynu hiigsanna. Wixii dhammaan waa laga nadiifiyey. Maanta waa adiga arkaya dooxi ilaa koona ilaa koona bilicdiisa iyo quruxdiisa.
Biyuhuna maanta waadigaasoo waa xareed, waa la cabi karaya biyaha dooxa dhex yaalla. Waxa weeyaan taasi waxa weeye waa guul ay gaadheen dadka reer Somaliland.
Waad u jeedaa maanta sida uu yahay, sharafta uu leeyahay ka muuqata layaayirba iyo wax rajaaba shalayto toddobaad ilaa toddobadii bishan ayuunbay ummaddaba u ahayd. Waad arkayseen dee taliskii hore haystee macangaga ahaa ee dowladda hoose yaa iyo ka maanta dee rajada ay kala leeyihiin waad u jeedaan baan filayaa. Macangag dee waxa weeyaan wax qabad xumada weeyaan, waa wax qabad xumo. Haddaad imanka waxba ila qaban weydo ood maamulkii waxba ila qaban waayo, dee macangag baat yaa. Macangagna waxa weeye ujeeddadiisu waa wax qabad darro un, tamar darro. Maamul leh oo dee hoggaan lehoo wax araga oo wax qabadabaa dee isii kordhay. Walla iga tay, ma seexan habeen horena, ma seexan kowdhadii ilaa iyo inta ay rajadiisu sidaa u tahayna waa sidaa soo jeedka iyo ilaalintu yaa. Dadka waxaa laga ilaalinayey wax kale laga ilmaayo, waxa weeye nadaafadiisa ayaa la ilaalinayey. Dadkaa soo tuuraya xashiishkan ee wax magaratada ah way alaankan imankaanu ku qabannay halkaa, waanu u dirro, wuxuun baanu idhi ceeb kale idin dirmina, soo qaata alaabtiina aad tuurteen. Way qaateen, waa kuwii baabuurka saare ee qaatay, makee baabuur halkaa taagan ayay u geeyeenba.
Marka laga imaado dhanka nadaafadda, waxaa sidoo kale shacbigu si iskaa wax u qabsaa shalay ay ku buuxiyeen qaybo badan oo ka mid ah godadka ka soo baxay biriijka weyn ee Hargeysa oo sii jiritaankiisa halis ku ahaa, kuwaasoo ay ku buuxiyeen dhagaxaan. Qorshahan ayuu haddiiba uu sidiisa kusii socdo suuragal ka dhigi karaa in sanadaha soo socda wax badan iska bedelaan bilicda iyo sidoo kale muuqaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Nabadoonada degmada Burtinle ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistee Nabadoon Hire oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee Puntland oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Warkan waxa inoo soo diray waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xilli maalinnimadii shalay ahayd uu ku geeriyooday dalka Jarmalka Nabadoon Maxamed Xasan Faarax oo ka mid ahaa nabadoonnada waxgaradka iyo haldoorka degmada Burtinle. Nabadoon Maxamed Xasan Faarax Xiri ayaa sidoo kale ka mid ahaa asaasayaashii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxa uuna ahaa nabadoon in ka badan 70 sano kasoo shaqaynayay howlaha samafalka, nabadeynta iyo heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo uu kaalin mug weyn ka soo qaatay. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa uga tacsiyeeyey bulshada Puntland iyo guud ahaanba shacweynaha Soomaaliyeed geerida nabadoon Maxamed Xasan Faarax. Si gaar ahna waxay haldoorka ugu tacsiyeeyeen ehelka iyo qoyska marxuumka.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan iskugu nimid tacsiyeenaan ka tacsiyeynayno geeridii ku timid Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Dhurwaa, oo caaqil ahaa muddo dheer soo shaqaynayey intii la doortay aan xorriyadda la qaadan 60kii ka hor ilaa intaasna oday ilxalliya oo ahaa reer Soomaali ah, reer Puntland ah, deegaan ahaan gobolka Nugaal u badnaa iyo Mudug. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatalfardowso inuu geeyo. Nabadoonka wuxuu ku dhintay wadanka Jarmalka oo xaalad caafimaad loogu geeyey. Waxaan rajaynaynaa sida nagu wacaala in lasoo qaadi doono meydkiisa oo lagu aasi doono reer Puntland. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa iyo reer Puntland iyo caa'iladii iyo raaskii intaba iyo dadku caqiilka u ahaa oon ka mid nahay, samir iyo imaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ina lilaahi ma aqada walahu ma acdaa, kula shay cindahu ajal musamaa. Inaan u taxaysiyeeno Maxamed Xasan Faarax, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa nabadoonkaas odaygaha oo baxay oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal iyo Mudug. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in qabriga ugu nuuriyo, u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Inaanu ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid nabadoon Maxamed Xasan Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisiina ha uga dhiga hoy. Annaga iyo intuu dhalay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Puntlandna waxaan leenahay Ilaahay kulligeen samar jamiil hana ka siiyo. Sida taariikhdiisa loo sheegay, nabadoonku wuxuu ahaa nabadoonada soo jireenka afac weyn ilaa iyo xorriyaddii ka hor nabadoonnimada soo hayay, ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa ee cuqaasha ahaa ee soo jireenka ahaa ee Soomaali kusoo caanamaashay.
Aasaasiyaashii Puntland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum nabadoon Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Ruwaa, oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waxaan leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Naf walbaa waa dhimanaysaa, naf walbaana waqtigeeda aafi mayso. Waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin weyn oo muddo soo shaqaynayey, oo in ka badan 60 sano nabadoonnimo ku shaqaynayey, shaqooyin badanna waddankan ka soo qabtay, hadday tahay nabadeyntii iyo hadday tahay maslaxaddii ummadda iyo shaqadii uu u hayay dadka iyo deegaanada Puntland oo dhan, oo uu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuum Caaqil Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Ruwaa, oo ka mida cuqalada Soomaaliyeed Puntland, oo ku geeriyooday wadanka Jarmalka oo xaalad caafimaad loo geeyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse ahayd Ilaahay ha geeyo. Caaqilka waa caaqil Soomaaliyeed buu ahaa, sida taariikhdiisiiba la xusay. Wuxuu soo shaqaynayay muddo dheer oo taqriiban 70 sano ku dhow. Xorriyaddii ka hor buu caaqilka ahaa. Intaas ayuu wuxuu kasoo shaqaynayay masaalixda ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Cabdiqaani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Daawadayaal, ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.